Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo daafaha dunida aad kaga sugantihiin warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiya haddii uu Alla raalli ka noqdo Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warka ugu doorka roon ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya waxa uu u daahfuray mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay baaq u direen biilaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Xubno wasiira ah ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka rugta ganacsiga Somaliland oo si rasmiya xadhigga looga jaray. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkana warkii oo fidsan.